Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka jandamaariga Jabuuti ayaa la khaarijiyey xilli dalka Jabuuti ay ka jirto xasilooni darro. Jabhadda Cafarta ee Furuudna ay waddo dhaqdhaqaaqyo ay taliska Geelleh ee kula dagaalamayso. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe. Iiraan oo Qatar weerartay, Maraykanka iyo Israa'iilna dhankooda waxa ay kordhiyeen weerarada Iiraan. Gobolka Khaliijka waxa uu galay weji kale. Warbixin ayaan idinka haynaa ee xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Ciidanka ee jandamaariga qaranka Jabuuti ayaa si murugo leh u xaqiijiyey geerida askari ka tirsan. Cali Ashaaq Xaamud ayaa ku dhintay, sida ay sheegayaan, isagoo ku guda jira howlgal ee amni Axaddii ee bishan ee 1deeda. Ciidanku ma sheegin cidda dishay sargaalka ee sare, mana faahfaahin nooca howlgalka uu ku jiray. Hase yeeshee warbixinada amniga iyo ilawareedyo gobolka ee ka soo baxaya ayaa tilmaamaya in geerida looga shakisan yahay in ay kooxo hubaysan ay ka dambeeyeen. Ciidanka jandamareega ayaa xusay in Cali Ishaaq Xaamid uu muujiyey geesinimo, xasilooni iyo waajibaad ee naxariis ku dheehan tahay, isagoo ilaa intii ay naftu ka baxaysana ee ka shaqaynayay ilaalinta sharciga iyo amniga bulshada. Ciidanka ayaa tacsi u diray qoyska askariga, qaraabadiisa iyo dhammaan asxaabta ciidanka ee qaranka Jabuuti. Arrintan ayaa imanaysa xilli Jabuuti ay wajahayso xaalad amni oo cakiran, iyadoo jabhadda Furuud ay baryo dhaweyd ee weerare ka geysatay saldhigyada ciidamada ee Jabuuti, islamarkaana qeyb weyn oo dalka ka mid ah ee gacanta ugu jiro maleeshiyaadkan, sida ay xogaha qaar sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Qatar ciidamadeeda ay soo rideen laba diyaaradood oo Iiraan leedahay, nooca Ruushka uu farsameeyey, islamarkaana ay ka hortageen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ee droniska oo lagu beegsanaya dalkaasi. Arrintaasi ayaa ka dhigan in markii ugu horreysay Iiraan ay si toosa diyaarado ugu weerartay dalalka gobolka, taasi oo muujinaysa khatar dagaal oo weyn oo si toosa mar kale ay ugu badheedhay dalalka la jaarka. Dhinaca kale, xogo cusub oo ka soo baxaya Vaticanka Maraykanka ayaa muujinaya in Maraykanku si toosa u kordhiyey howlgalladiisa militari ee ka dhanka Iiraan, iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay gashay marxalad aada u kacsan. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa si cad u sheegay in howlgalka ka dhanka Iiraan uusan ahayn dagaal aan dhammaad lahayn sida kii Iraaq, balse uu leeyahay, buu yidhi, ujeedooyin cad oo kooban. Hegseth wuxuu sheegay in hadafka Maraykanka uu yahay in la burburiyo gantaalada Iiraan iyo in la wiiqo awoodda ee badda ee Tehraan iyo in la tirtiro kaabayaal amni oo muhiima, islamarkaana la joojiyo xanjabaadda nukliyeerka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in tani aysan ahayn dagaal lagu doonayo isbeddel nidaam ama dhisme dimuqraadiyadeed oo cusub oo gudaha Iiraan ee ka hana qaada. Ma jirto, buu yidhi, dhisid qaran, mana jirto dadaal ee lagu dhisayo dimuqraadiyad, ee waxaan u dagaalamaynaa in aan guul gaadhno, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, muusan shaacin muddada uu qaadan doono howlgalkan, isagoo sheegay in go-aankaasi uu iska leeyahay madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kalena, sida ay CNN warisay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarada Maraykanka ee ka dhanka Iiraan aysan weli si buuxda u bilaabmin, islamarkaana howlgalka ugu weyn uu dhowaan ee iman doono. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka dhinaciisa ee CENTCOM ayaa xaqiijiyey in saddex diyaaradood oo nooca F-15E oo lasoo riday, lagu soo riday hawada Kuwait, arrintaasi oo lagu tilmaamay qalad.
ula kac ahayn oo ka yimid difaaca cirka ee Kuwait. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in lixda duuliye ay si nabad ah ee uga boodeen diyaaradaha, islamarkaana ay dib ugu biireen ciidamadooda. Baaritaan ayaa socda si loo ogaado sababta dhacdadan keentay, halka Maraykanku uu u mahad celiyey Kuwait iyo iskaashiga dhinaca ay u muujisay. Dhacdadan ayaa sare u qaadaysa walaaca ku saabsan isku dhexyaaca howlgallada cirka ee gobolka. Dhinaca Iiraanna, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegtay inay duqeeyeen xarunta isgaarsiineed oo ay leeyihiin ciidamada Israa'il oo ku taala Beersheba, sidoo kalena ay beegsadeen 20 bartilmaameed oo ku yaala caasimadda Talaafiif iyo sidoo kale Qudus. Sidoo kalena la taliyaha Ilaalada Kacaanka Iiraan, Genaraal Sardar Jabari, ayaa sheegay in Iiraan ay ilaa hadda riday ku dhowaad 3000 oo gantaal oo isugu jira jiilka koowaad iyo jiilka labaad. Wuxuu intaa ku daray in maalmaha soo socda la bilaabi doono adeegsiga gantaalada jiilka saddexaad iyo jiilka afraad, kuwaasi oo la sheegay inay ka horumarsan yihiin kuwii hore markaa loo eego masaafada iyo saxnaanta iyo awoodda burburinta. Sidoo kale wuxuu sheegay in ilaa hadda la ganay qiyaastii 10,000 oo diyaaradood oo aan duuliya lahayn, drones, kuwaasi oo qayb ka ahaa istaraatiijiyadda weerarada ee Iiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ee Benjamin Netanyahu ayaa booqday goob gantaal lagu dhuftay oo la yidhaahdo Beit Shemesh, isaga oo ku dhawaaqay in ay socoto maalintii saddexaad ee howlgalka ee libaaxa guuxaya oo ay Israa'il ku beegsanayso hanjabaadda asaasiga ah ee ka imanaya Tehraan. Netanyahu wuxuu caddeeyey in Tehraan ay bartilmaameysato dad rayida, halka Israa'il ay ka shaqaynayso inay ilaaliso shacabka dhankeeda. Wuxuu xusay in Tehraan ay halis weyn ku ahayn oo keliya Israel, balse sidoo kale Maraykanka, Yurub iyo guud ahaan aadanaha koomka ay halis ku tahay haddii ay nuclear iyo gataalaha ballaariso oo ay hesho. Netanyahu ayaa sidoo kale u mahad celiyey Donald Trump taageeradiisa iyo kaalintiisa howlgalka muhiimka. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Israel ayaa sheegay in weerar sax ah uu ka dhacay Beyruud oo lagu dilay Xuseen Michael oo ahaa madaxa xarunta sirdoonka Xisbullah. Dhanka kale, Israel waxa ay soo saartay digniin deg deg ah oo lagu farayo dadka ku nool koonfurta Beyruud inay ka baxaan dhismayaasha la sheegay inay la xidhiidhaan ururka Qardha al Xusein. Israel waxa ay eedeysay ururkaasi inuu maalgeliyo, iyadoo ku eedeysay inuu maalgeliyo militariga Xisbullah, balse eedeymahaasi waa la beeniyey. Dhinaca kale ee Iiraan, maanta gelinkii hore warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in gataallo lagu beegsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel iyo xarunta taliyaha ciidamada cirka. Ciidamada kacaanka Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in khasaaraha howlgalka ay dib ka soo sheegi doonaan, balse xafiiska Netanyahu wax jawaabo kama bixin. Qatar Energy ayaa dhinaca kale ku dhawaaqday inay joojisay soo saarista gaaska dabiiciga ee dareeraha kadib weeraro lala beegsaday xarumaha Ras Laffan iyo Masaa'id. Qatar waa mid ka mid ah ee soo saarayaasha LNG ee ugu weyn dunida. Go-aankan ayaa sababay koror ee ku yimid qiimaha gaaska, ilaa 36% ayuu durbo kordhay, taasoo sare u qaaday walaaca ku saabsan sahayda tamarta caalamka. Dhinaca kale ee Sacuudiga ah, afhayeenka wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa sheegay in laba diyaaradood oo aan duuriya lahayn lagu qabtay iyaga oo isku dayaya inay weeraraan warshada sifaynta ee Ras Tanura ee shirkadda Aramco. Dab yar ayaa ka kacay goobta intii lagu jiray howlgalka qabashada, balse ma jirin khasaare soo gaadhay rayidka. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in Sayid Maajid Ibnu Rasa loo magacaabay wasiirka dhinaca difaaca kadib dilkii wasiirkii hore. Isku soo waduba, gobolka Khaliijka ayaa galay feejignaan sare, qiimaha tamarta ayaa kacaya, isbahaysi cusub ayaana muuqda. Halista isku dhaca tooska ah ee Iiraan, Maraykanka ama Israa'iil ayaa sii kordhaya. Su-aasha taagan ayaana ah in arrintan ay noqon doonto howlgal kooban oo xadidan amase isu rogi doonto dagaal ballaadhan oo saameeya dunida inteeda kale oo dhan. Xoguhu way isbedelayaan, wixii soo kordhana halkan oo xogta qarsoona ayaan idinku soo gudbi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Intana ayaanu kusoo koobnaa wararka iyo xogaha aanu xilligan.